Sabtidii goor habeennimo ah ayay shacabka Soomaaliyeed mar qura arkeen fariimo lagu daabacay baraha bulshada ee ra-iisul wasaarihii la ceeriyey Xasan Cali Kheyre, isaga oo ku dhawaaqay inuu yahay 2020-2021 murashax madaxweynenimo. Qormadan hoose kama hadlayso sababta uu la aamusnaa 49 maalin, mana qiimeynayso guul iyo guuldarradii muddadii uu ra-iisul wasaaraha ahaa, ee waa soo bandhigidii buuggii uu u qeybiyey golaha shacabka, islamarkaana uu ballan qaaday inuu fulin doono. Barnaamijkan hoose oo aynu u helnay nuqul ka mid a qoraalkiisii waxaan hore u daabacnay Maaj 29-keedii 2017. Waxaa ku qornaa in wax laga qabanayo arrimo badan oo ay ku jiraan gurmadka abaaraha, sugidda amniga, cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqa, qof iyo cod 2020, dowlad wanaag, adeega bulshada, dib u heshiisiinta iyo xiriirka caalamiga ah. Ra-iisul wasaare Kheyre waxauu xilligaa ballan qaaday in xukuumaddiisa ay soo afjari doonto amni darrada, faqriga, musuq maasuqa, colaadaha iyo arrimo kale oo ay muhiim u tahay in muwaadinku ogaado si loogula xisaabtamo. Haddaba halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijkii iyo ballanqaadkii xukuumaddii Kheyre. Gurmadka abaaraha. Abaaraha markii uu ka hadlayay waxa uu sheegay inay soo gaartay lacag dhan $2 milyan, lacagtaas oo ay bixiyeen shacabka, ganacsatada iyo qurbajoogta Soomaaliyeed. 20 milyan oo dollar oo kale oo uu sheegay inay deeq ahaan u heleen. Lacagtaa waxaa dheer lacagihii ay ballan qaadeen beesha caalamku. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu mahad celiyey madaxdii uu ugu horreeyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee soo booqatay Muqdisho, wadamada Carabta iyo caalamka oo isku howlay wax ka qabashada abaaraha dalka ka jira, isaga oo ballan qaaday in kulanka Khamiista ee xukuumadda looga hadli doono arrimaha abaaraha, islamarkaana ay xoojin doonaan wax ka qabashada arrimaha abaaraha ee dalka. Barnaamijka xukuumaddiisa waxaa ka mid ah badbaadinta dadka iyo duunyada iyo yareynta saameynta musiibooyinka abaaraha ee dalka kusoo noqnoqday, xasiloonida guud ee dalka, sugidda amniga. Waxa uu sheegay inay tahay waajib lagula xisaabtami doono xukuumaddiisa, isagoo intaa raaciyey inuu xoojin doono hay-adaha amniga iyo dhismaha ciidan hanan kara kalsoonida shacabka. Ra-iisul wasaare Kheyre waxa uu ballan qaaday inuu soo afjari doono falalka argagaxale iyo amni darrada iyo inuu xakameyn doono ilaha dhaqaalaha argagixisada. Himilada xukuumaddiisa waxa uu sheegay inay tahay hanashada nabad waarta dalka oo idil, bad iyo berri, miyi iyo magaalo, taa oo ka reeban cabsi iyo dulmi, sugtana xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka daraf kasta oo dalka ah. Caasimadda Muqdisho, ka hortagga argagaxa joogtada ah. Kheyre waxa uu ballan qaaday inuu bilaabayo ololaha nabdinta Xamar oo uu halays uga dhigay aan xasilino Xamar, inuu ka hortegi doono argagaxa joogtada ah ee ka jira caasimadda. Waxauu barnaamijka kusoo qoray: xasilooni guud ma gaari karno haddii aysan caasimaddu xasiloonayn. Barnaamijka nabadinta ayuu sheegay inuu barbar socdo sugidda amniga oo lala kaashanayo khubro iyo xeeldheerayaal. Cadaaladda garsoorka iyo isla xisaabtanka. Ra-iisul wasaare Xasan Kheyre waxa uu ballan qaaday inuu muwaadin walba uu heli doono xuquuqdiisa, lana dhowri doono shuruucda dalka, isaga oo soo qaatay inuu joojin doono gaboodfalka iyo cadaalad darrada si loo gaaro xasilooni iyo horumar. Kheyre waxa uu sheegay inuu cadaalad darrida ay cadow ku tahay jiritaanka ummadda. Waxa uu sidoo kale ummadda u ballan qaaday in lasoo afjarayo dulmiga iyo tacadiyada ay geysteen howlwadeennada dowladda, iyadoo aan loo aaba yeeli doonin xil kasta oo ay ka gaareen dowladda. Dhaqaalaha iyo maalgashiga. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu baarlamaanka ka hor sheegay in xukuumaddiisa ay dabargoyn doonto fakhriga iyo saboolnimada, islamarkaana uu dhiirigelin doono maalgashiga shisheeye. Kheyre waxa uu qabaa in saboolnimada Soomaaliya ka jirta ay tahay mid la abuuray oo aan ahayn dabiici, isaga oo ballan qaaday in dadka ay ka dhisi doonto xukuumaddiisa aqoonta iyo xirfadaha si loola dagaalamo musuqa. Ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay dalkeenna 75% waa dhallinyaro, waana laga faa'iidaysanayaa. Dhulka 1 milyan oo hectaresa waa dhulbeereed, dherarka badda waa 3000 oo kalluun ka buuxo iyo xoolo ka badan 40 milyan. Ciribtirka musuqa. Masar Kheyre xukuumaddiisa waxa ay ciribtiri doontaa musuqa. Waxaa la dhisi doonaa guddi la dagaalama musuqa, dhismaha dowlad wanaagga si loo gaaro horumar iyo nabad. Waxa ay sheegeen waxaa ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday ciribtirka musuqa iyo bixinta mushaaraadka. Kheyre waxa uu leeyahay inta kalsoonida shacabku kororto ayuu dakhligu dowladnimadu kordhayaa, inta kalsoonida hoos u dhacdana wuu dhici. Wuxuu ballan qaaday xoojinta habraaca iyo habmaamulka kharashka dowladda si loo hubiyo in dhammaan kharashada ay mareen xeer nidaamin loogu talagalay laguna qabtay howshii la qoondeeyey. Doorashada 2020.
Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu ballan qaaday in 2020 ay dhici doonto hanaan doorasho oo xor ah. Wuxuu xildhibaanada ku dhiirigeliyey in wax ka qabtaan arrimaha dastuurka, tirakoobka iyo aftiqaadista, arrintaa oo halbeeg u noqon doonto doorashada 2020. Master Kheyre caqabadaha uu soo qaatay inay jiraan waxaa ka mid ah amni darro ka jirta deegaanada qaar, dib u eegista dastuurka oo aan dhammaystirnayn, sharciyada iyo guddiyada khuseeya doorashada oo aan weli howlgelin, maqaamka caasimadda oo aan la go'aamin iyo dhaqaale la'aan. Iyadoo intaas ay jiraan, waxa uu leeyahay waa laga gudbi karaa haddii la helo wada shaqayn u dhexaysa xukuumadda, labada gole, dowlad goboleedada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Dowlad wanaag. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in himilada xukuumaddiisa ay tahay gaarista dowlad wanaag iyo daahfurnaan ku salaysan hufnaan, maamuus wanaag, wadaniyad, hagarbixid, si loo helo dowlad shacabkeeda ka heebeysto kuna kalsoon yahay. Kheyre waxa uu soo jeediyey in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto ka faa'iidaysiga aqoon-yahanada iyo xirfadleyda ku sugan gudaha dalka iyo dibadda. Xukuumadda waxa uu sheegay inay howlgelin doonto xeeldheerayaal ka talo bixiya hanaanka dowlad wanaagga, kasbashada kalsoonida shacabka iyo ka hortagga dhaqamada dowlad xumida keena. Federaalka. Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu ka hadlay arrimaha federaalka iyo dimuqraadiyadda iyo in 4 sano kadib la gaari doono qof iyo cod. Adeega bulshada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu shacabka u ballan qaaday inay heli doonaan adeeg waxbarasho, mid caafimaad iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaale, inuu gacan sii doono haweenka iyo dhallinyarada. Dib u heshiisiinta. Ra-iisul Wasaare Kheyre waxa uu sheegay inuu soo afjari doono colaadaha iyo ismaandhaafka, islamarkaana uu xoojin doono kalsoonida iyo is-aaminka dadka dhexdiisa ah. Dhanka Somaliland waxa uu sheegay inay ka go-an tahay midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, balse uu tixgelin siin doono tabashada dadka reer Somaliland. Xiriirka caalamiga. Horumarinta siyaasad cusub ee xiriirka caalamka, gaar ahaan kuwa aan deriska nahay, Carabta, caalamka Islaamka iyo wadamada xiriirka la leh Soomaaliya. Xoojinta doorka Soomaaliya ee IGAD. In la bilaabo bixinta khidmadda lacageed ee ku baaqatay Soomaaliya muddo dheer ee dhanka ururada xubinta Soomaaliya ka tahay. Tayeynta iyo dib u habeynta nidaamka iyo shaqada arrimaha dibadda si loo horumariyo danta dalka iyo dadka. Ugu dambeyntii, waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ku booriyey baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed inay bilaabaan la xisaabtanka xukuumadda maalinta la dhaariyo. Jacfar Maxamed Goobjoog, Muqdisho.